Jareer ina iska seenaa umaleysaa cunugii jareero qalad kusoo hadla waa loo soo jawaaba. Adiga konton kasteedna ku arkays waa lagu jeedaa, aadaa lagugu jeedaa. Jareerna ma matili kartid, jareerna ma usoo joogsan kartide. Edab lahaa, edab damaleedida. Arrinta sheegoona wax maka ogtide. Haddii xibna adiga aad Axmed Madoobe inoo kaala hadli rabtana kan maa la yidhaha Xamse Dhagoole, Xamse Daacuun, Xamse Daacuun, ya Xamse Daacuun. Axmed Madow wejigiisa ma tagi kara. Axmed Madow nin oo adi dhanba kusoo buriyo oo geesoo shal maanta lana abgaal kabihiis uu geliyi waaye, ya ha isku lugoyni. Axmedow tag ee soo tuugso, arrinta sheegoona ka dhex bax. Adiga shaqa ma ku leedahay, Cabdimuude. Haddaa arrintaas inaad dhex gashi rabtidna waa inaad jareer oo dhan u dhan tahay. Arrintaas haddaa inaad dhex gashi rabtidna waa inaad jareer oo dhan u dhan tahay. Dhiig iyo damiir haddoo leeyahay, asagoo ninkii madowga badnaay oo baantuuga ahay Xasan Sheekh ku tukanaya layidhi Afrikaana tahay, madaxweynaha gadaashiisa ku tukani. Dhiig iyo damiir iyo basar ma leedihiin Baantu? Samal Bantu ma leedihiin? Walaalka Axmed Geedo oo dhuunta ka go'aya banaanka taaganaa caadi qaadsan. Axmed waxaa tiri Axmed Geedo iyo yaa fiican makasay iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Qaneec daba cayuun, Xamse Kaneeca lahaa, Kaneeco, Kaneeca loo ogyaa, Kaneeca Xamse Maskirios, Maskirios Afdheere Maskirios iyo Axmed Geedo yaa fiican? Axmed Geedo iyo Xamse yaa ku fiican? Cabdimuude, hadalkeygaa kusoo gaara, nacalaa ku dhashay. Adiga hana matilin, addoon oo wilis addoominaya baa tahay oo wardaayiga kasoo fakadayaa tahay. Wardaayigii Kismaayo iyo meelan soo gaday kasoo fakadayaa tahay. Wili wardaayigaa horta ahaay adiye, wardaayaa wili horta ahaay, ogaadeenka ka dambaysiina. Nacalaa ku dhashay adiga. Wax jareer oo leeyahay faraha ma gishi kartid adi. Jareer wax oo leeyahay faraha ma gishi kartid adi, Cabdimuude, because adiba waxaa tahay wardaayaa tahay, xabasho wardaayaa tahay adigabo. Axmed Geedo iyo Cali Baro banaanka joogaan, aa ra-iisul wasaare hoos oo galay, ximan raadisaa tahay. Mana laga yaabo inaad Soomaaliya aad tagto adoo noocaas eh oo golaha baarlamaanka oo dhex gasho, qayaano dadkaada ku wadid oo magac jareer lagugu naceeyo. Walaalkaha ka weynaato, walaalkiisa ka weyno, waxaa la walaalkiisa karooro wadna weynaa la yiri, waabtaa laga waayay waartinka meesha ee jareer ay leedahay. Haddaad ogaa laheedeen saas ma sameyle ma iima haydhooyta shalo ani uni saana kaasaa weli wadiin. Anaa kaaga horeeya meelaha asheegos dhan, anaa kaaga horeeya, ani iyo walaasha horta Xamse Kaneeca intaa u tagi laheedi aad eebo eebo soo dhihi laheed, anaa kaaga horeeya. Waryaa Cabdimuuda, edab ma leedida, edab lahaaw. Iyo lamadii adig kula jirtay, edab ma leedida, edab lahaaw. Maanta ninkaa gudaha oo gashiga Geedo, Geedo aa ka baabar fiican baastarka ku dhalay was nacalaa ridkaada ku yaale. Jareero sabax nigu sheegna anaga. Waryaada na wada waca, annagana wada waca, tikidhadeena goosanayna, Maraykanaa liina joognaa. Nacalaa idin dhashay. Waryaada na shirgeliya. Waryaada, haddaa rabtaan inaad jareer tooso, fariista, shirirkiina ha bato, ha bato. Gabadha walaashay daraada ee qaylinaysay ee calanka lulaysa maantana waa kas way jirinta adduunkaba intaasuu ku og yahay. Daraada kii xunka ah xabashka ah la gadgadanayay, Xasan Toob la dhahay, iyo iidis garab ordaayeen, maantana way xanuunsan tahay. Ilaha caafiyo. Adduunkaba intaas waay. Adi rabta macnaha adi jareer dhan afkan dhigato fadoyta adi Baantu edab daraa wadiin. Nigni yaqaanan malaha, meel kasta waa niiga horeynaa. Soomaali nelotic aa idinka horeyso. Edab daraa wadiine, edab darada aa wadiin joojiya. Mar horaa nii aragni, SB channel ka aragni, may dhahoyte igaar oo hebel Faarax la dhahaayo oo Shabeeleer Shabeele iyo ka cunsuriyeeyan Mukhtaar hebelo iyo dadka la dhahaayan iyo ka cunsuriyeeyan usa meelas heeska qaqaadoy. Shabeele way, Shabeele way, Shiidle way, kana kinyaala ad kana heer Shabeele iyo kan nooco kale waay iyo kan Baantusaan dhooyin. Beermuda isla joogtin, email isla joogtin, SB channel nin may dhahoyta, nin may mayle ka hadal karo, nin kale oo unuka ee haddoo taga hadal ma ka sheegi karo. Haddii foodkood oo firfiray gacantooda wareegi laheedi, YouTube badan ay lahaan lahaayeen. Hadday fiican yihiin Soomaaliya Bantu, hadday fiican yihiin YouTube baran, dad oo wax ka maqan hadday yihiin, dad oo maxaan ku irahdaa dadaalayo gobonimo inay samaystaan rabaan, dad oo geed shambo camal iyo dibka baalo iyo camal iyo Nasiib Bundo iyo fiir Soomaali say horta niga fiican inaan sheega. Nasiib Bundo yaa bugtoo ka gidi jira maanta jidka Nasiib Bundo ma looyo kartidiisa ku helay. Soomaali markaa iska dhowto iyo koo cabsadaase. Waryaa adikin sheegoy Bantu kiigayne afkeegaa ugu sheegaa. Soomaali markaa iska celisid uu ka.
Soo wasinba nin ma kori jirin. Naagaha jaleecda ujeedin geed shambo waa wax ka dhali. Iska dhaafa wejigas gudshabala ka cabsadaay, gudshabala ka cabsadaay. Waryaa, isagna ma iska dayoytaan anaa may dhahoyta, may dhahoyta unukan dhahdeen. Ma ku dhihi karaa marka waa kaalaan dheereysnaa? Ma ku dhahay jareeraa tahay, jareeraa tahay. Ad walaalka badilay Axmed Geedooda kaa darajo leh aad dishibe oo intaas cararay oo intaas luuqadiis la arkay, weewe weewe dhahay iyo diloyta ba. Ana maxaa tiri? Maba kuusoo dhawaan kari. Waryaa, waa edab darantii. Soomaali beentoo dib iskugu noqda. Soomaali jareer haddaa inaa wax u qabataan rabtaan ama jareer oo dhan inaa midaysaan oo usoo baxdaan haddaa rabtaan, annaga ma idinka diida, waa niila degannahay annaga. Jareerta Nilotic way niila degan yihiin, laakiin idinka waxaa rabnaa yaa inaad barataan. Annaga waa baranay Siyaad Baraa wax lasoo helnay. Annaga xera soo dhameeyey, waalidkeyga dhan xera ku wada jireen, dadka dhan xera ku wada jireen. Idinka xera dhan ma arkin nii koo waaye. Wax qabsada waana yani waa jidka waa idin furfureenaa. Youtuberadiina ha bataano, dadkiina wareeg sameeya. Guddiga ani xataa igu darsada guriga wareeg, guddiga wareeg maya. Maxaa tiri ku socono? Anigu ilmahan koriy waa soconaa. Jareeran wax aan garabsaarka u tuurtay. Ani meel kastoo tago waa lagu beengareynaya, ilmahaygu beengareynaya. Cabdimuuda farinteyda ha loo geeyo. Doonfaarnimada adiga aawada jooji, jooji. South Africa nimankaa soo qabsa rabaan aan kaa celiyo. Ani aqoonna ma ku leeyahay, mana ku rababa, aqoontaada ma rabo. Magac jareera aqoon ka rabaa ani. Ninkii magac jareer u hadlayo diyaara u ahay. Ninkii Soomaali dulminaayane oo Soomaali dulun iyadaaba dulun badane, ninkii Soomaali dulminaayana diyaara u ahay. Dowlad kale Soomaali caahis dee arka anag diyaaro, anaa u caynay. Labadaas xibin aan ka taagna. Dowlad kale oo Soomaali wax ka sheegaysa aan diyaara u ahay, because magac Soomaaliyan walaal ku nahay dadkan. Laakiin jareer oo Soomaali caanayne diyaar le u ahay. Kan Soomaali markuu jareer caynaya anaa diyaar eh, jawaabtiisan sinaa. Barki aad maba taqaanid adiga waxa kasmuuta maa dhaha, maxaa dhaha, meelihii iyo Buulo Guduudaa ka timid, maba taqaanid Soomaaliga saa wax uu sheegtid ma taqaanid ba adiga. Ninka hadda Xamsa lasoo sheekaystay, Xamsa lasoo kulmay oo hadalka Xamsa sheegay qarsadayaa tahay. Xamsa waxa kula noqday nabiga wiilkiisa Sidina Cali, nabiga in adeerkiisa kuu noqday Cali bin Abu Daalib oo kuu matulooyaa. Xamsana kuuntadaa laga shaabtilayaa, nin lagu kaadiyo waa lagu kaadiya. Xamse daaroodkii dhanaa nacay. Xamse nin dabadiisa lagu kaadiyo waayo oo laankan gabartii wax kaleefo Xasan Sheekh kaleefo waay. Adine Cali bin Abu Daalib oo kuu yahay. Raaliya wacala Cabdimuuda u haya warkan eedab. Jareer kaligaa ma u hadli kartid. Jareer oo dhan warqad saxiix adoo ka wadan yaa waxna ma dhiibi kartid. Dowladda Soomaaliya haddaa hadda dhiibtay warqaday jareer u dhigneed 50-ka state saxiixeeda saarneen, haddaa kan way soo noqonay. Warqad kastoo jareer laga gudbinaa waa 50-ka state inay laba xibin u saxiixdaa, laba xib. Hadda iyo kow guddi Itoobiyaanka fiiri meeqay joogaan makasay 2014 miyaa mo ay joogaan Itoobiyaanka ay joogaan meeqa la joogaan makasay? Intaasoo sanaba ma xisaabtaan. Hadda yaa isxureey Laascaanood sanadka hadda jooga le koow u eh. Laascaanood sanadkaana bilaabanay, sanadka ayaga isxureeyeen aa koow u eh. Adiga weli ma xureysanida, isxureey. 2023-ga ninkii nabadda kusoo gaaray ay u jirtaa. Laascaanood 23-ga koow u eh, ayaga koow le waay, sanad cusub ay tirsanayaan. Iyo 10 iyo 12-ga sanadkii ayaga xuroobeen aa koow u noqonay. Koow, laba, saddex, ilaa nabadda ay ayaga qabaan adduunka intay nabad ka qabaan intaas u noqonayan, waa laga horeeya. Adigana weli ma xureysantid, isxuree. Jareer haddaa tihid isxureeyo, idinka isku tanasulo ee maxaa samaynaysaan? 50 state min laba guddi ka sameeya hool, annaga lacagtooda aan dhiibano, cimaaradan ijaara, ha layskugu yimaado, muddo muddo qabsada, bil bil qabsada, sanaba sana ha layskugu yimaado, qaaraanka meesha ku qaada, guddi joogta samaysta, adduunya badan samaysta, xibna idin socdo warehouse taga samaysta. Adiga kaligaa nyaanyoogaada Phoenixaa degan tahay iyo afar qofood, laba sharmuuta oo gashaamankaada eh iyo laba khaniisin oo adi dabada kaa dhaqa, warqadaa beebeen qoraysa. Dadkii banaanka joogiya dhaafee mao, dadkii banaanka joogi oo soo qeylihay aa dhaafe. Xamsa uu tagay, Xamsa wax ma kuu sheegi karo. Warqad loo dhameen baa diskaa qaadin. Xamsa wuxuu kuu sheegi karo malaha. Waa inaad saxiix 50-ka state oo jareer ee saxiixdaa waaye. Warqadaasaa lagu soo hadli karaa. Saxiix oo shantiina ee wax shaqeynayo male.
Ninkii Beledweyne oo waagii Maxamed Siyaad Barre ka sheekeynayay oo tuurtay dharka tuurtay, Soomaaliya isku tanasula, Soomaaliya xabadka as saarno, Soomaaliya saan isku naqan dhahay, yaa warkiis soo qaada? Ma aragteen? Ya baantuulasi maxaa tirle u dilaynan ku sheega may dhahoyte ka hadalooyan. Waryaa, ana ku ceeb qari kara adi baantuu. Khayr badanaa idin.